War ma heli karaa qof kasta oo reer Waqooyi Bariya inuu unfriend iyo block iskugu daro warbaahinta Ciro? What is wrong with you? Ciraa fangareeya, Yuhuud baa fangaraysa wiilasha yaryar, warkana idinkay idin siiyaan. Cadowgaaga warkiisa inaad qaadqaado maxaa kuugu jira, walaal? Foostaa lagugu soo dilindilaynaya ka baacinayaana adiga inaad noqoto maaha, walaal. Qof kasta oo reer Waqooyi Bariya xasuusan dhiigga wiilashiisa iyo gabdhihiisa, warbaahinta Ciro unfollow iyo block isugu dara. Ilaahay baan ku dhaartee, daawadayaashoodu waa cid kale inaysan ahayn. War victimka beenta laga sheegayaana adiga inaad noqoto, faafiyihiina adiga aad noqoto, xaq miyaa? Allaan kugu dhaariyey. Waxaan rabay saddex halba inaan saddex qolo idhaahdo. Waxaan doonayay maamulka Waqooyi Bari inaan hal idhaahdo. Waxaan kaloo rabay maamulka Waqooyi Galbeed inaan hal idhaahdo. Waxaan kaloo doonayaa Soomaali dhammaanteed in aan hal ama laba idhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku hormaro maamulka Waqooyi Galbeed. Waxaan ayaamahan idinka muuqatay caadifad aan hore la idinkugu arag. Hore waa laydinku arkay, laakiin levelkii aynu arki jirnay level dhaafay. Gabadh aad qabtaan oo ninkeedii usoo hilowday oo ubadkiinnii haysa inaad dhulkii iyo dunidiiba gariiriseen oo aad moodo in jannadii la idinku baaqay. Odhan maayo gaala idiin baaqday, idinku jannada gaaladaabad ka jeceshihiin. Horta iimaanka Allah idinku subo. Desperatekiina meesha uu joogo ayay dadka tusaysaa taasi. Waxaad isku daydeen gabadhaasi, maadaama ay ahayd gabadh halgankii reer Waqooyi Bari qayb ka soo qaadatay inay ahayd, inaad u isticmaashaan inay dadka reer Waqooyi Bari idiinsoo xerogeliso, idinku sida aad micnaha u sheegtaan shacabkiina, balse aanan sida runtaa ahayn. Gabadha tan waa qof dumara oo la qabo. Hadday rag xiniiya leh ay idiin keento oo boqolayaal ah, waxaan leeyahay raggaasi maalinta ay Hargeysa ama Burco soo galaan ayay abtiriskiina qaadanayaan. Horta taa waa inaad ku biyo cabtaan. Gabadhi iyadu tirsi ma laho, dee waa dhaxdinoo taasiba way idiin dhaxday. Meeshay doonaan bay dumarku galaan. Laakiin hadday gabadhaasi rag idiin keento oo rag idiin soo galo reer Waqooyi Barya, waxaad ogaanaysaan raggaasi, waana idinsii fasiri doonaa, inay idinka idinka tirsan yihiin. Ninka Isaaq ee Burciya Hargeysa joogiya Berbera iyo ka idinkaga yimaada Waqooyi Bari isku sibaad ula dhaqmaysaan idinku, ama kala jeclaada ama kala necbaada. Waxaan arkayay markay idiin imanaysay Fiima idinka oo heeso soo dhaweyna u qaaday. Heesaa maxaa ka mid ah mataqaanaa? La kala go'i maayo, la isnici maayo, si kastoo la isku dilo dadku way isdilaa dabadeed heshiiyaa. 30 sano baad meel waxaad la taagnayd beribaa ee la idilay iyadoon cidiba ku dilin. Dilka aad Laascaanood ka geysataba iyadoon laguu geynoo jahmadihiinu ay dadka xansuuqeen ayaad haddana still waxaad ku haystay waa lagu dilay. Okay, waaba lagu dilay, kasoo qaad. Sida Laascaanood ee dagaalkii sanadka socday ay isu dileen iyo idinku ayaad isku disheen Soomaali. Haddaba aanba samlow deer ka dhignee, idaguna kusoo noqo adeer Hargeysa, Xamar kusoo noqo, period. Caqliga ma waxa inta laydin fururiyo gadaal laydinkaga shubaa? Anigu idin garan waaye. Markaad leedihiin reer Waqooyi Baryo waynu isdilo, Soomaali baynu isla nahay. Adeer, Soomaali oo dhan baa Soomaali isla. Adeer, ka wardoon Xamar, ka wardoon. Marka hadday sheekadu sidaa tahay, waynaad Xamar ka wardoontid. Soomaali weyn mid baan odhanayaa, weliba iyadoo labaan jeclaan lahaa inaan idhahdo. Horta Waqooyi Bari qalbi dadka bini'aadanka ah soo qalbigu meesha diglaysa oo markuu dhibaata xitaa ku dhacdo laga taabta maaha. Waqooyi Bari waa qalbigii Soomaaliya, waa bartii diglahayd ee laga taabanaya Soomaaliya. Sanad guuradeedii koowaad ayaa socota wiigan ilaa iyo 31-ka bisha Juulaay, ilaa from now way socotaa. Qurbaha meel kasta waa lagu qabanayaa. Flyerka anigu Minnesotan hayaa, halkanan idiin soo dhigaya. Gobolada kale ee Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta waa lagu qabanayaa. Haddaad xogtaas maqashid ood Soomaali tahay, Soomaalinimadana kugu weyn tahay, xafladaas ka qaybgal, camir oo buuxi oo garab istaag dadka reer Waqooyi Bari. Kaaga warrami maayo wadankeena in lagu soo duulay. Waad aragtaan, Yuhuudi kusoo duushay, Ingiriis awalba kusoo duulay, cid walba kusoo duushay. In ay Soomaaliya sii diglaysana Ilaahay wuxuu usoo diray maanta ay qoyan tahay oo Soomaaliya weli la sii leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, wiilal iyo gabdho u dhashay. Ilaa iyo haddana way u taagan yihiin, wayna u taagnaan doonaan inta ay nafi ku jirto. Laakiinse qalbigaaga cidna ha ku hadlayn haddaad Soomaali tahay. Qalbigaaga ku digle, waa inaadan cidna ku hadlayno. Dadka reer Waqooyi Bari nimada Soomaaliya kala shaqaysid ood garab istaagtaa. Maalin dhaweyd baa meel calamada lagu gadaan tagay, maadaama sanad guuradu soo dhowdahay, oo markaasaa labadii calana faraska lahaa barbar soodhnaa, kan buluuga iyo kan kale.
Ka buluuga iyo ka cagaar kale saakii. Markaas waxaan ku oo labadiba lawaad iibinaysaa. Markaas wuxuu dhahan reexa marabo ahaa. Kan waxaa waaye kii midnimada, kana waxaa waaye kii dhiigga. Saxan kuri dhiigga hadda uu dhamaaday, midnimadan gadanaya, midnimada cagaarka wadatay baan soo gatay. Marka intaasna waxa weeyaan, waxaa jirta marka hal qodob oo aan rabo ummadda Soomaaliyeed inaan ka jaahil bixiyo. Waxaa laga yaabaa sheekadan hadda reer Waqooyi Galbeed ay buunbuuninayaan ee Fihiimo ka dhalatay. Way dhici kartaa dhowr dibjir oo muqayiliina oo qof balwad le khayr ma lehe muqayili inuu ka daba tago. Hadduu xitaa balwad leeyahay oo dadkiisa iyo soomaalinimadiisa iyo dhiiggii walaalihiisa uu qiimeynayo, horta uma galeen ninkii walaalihiis dilay. Haddaad maqashiin marka dad kasoo jeeda Waqooyi Bari baa aaday, ama Fihiimo ha noqdaan ama kuwo kale ha noqdaane, waxaad ogaanaysaan dadkaasi in ay yihiin dad, maxaan ku dhahdaayey, dhalashada saxiixay. Aan idiin sheego sir yar: dhalashada hadda nin laga saxiixaya ha u malaynina. Gaaladu dadka waxay ula dagaalantaa maskaxiyaan, especially dadka Afrika markay gumaysanaysay iyo waddan walbay gumaysanayeen. Waxay isku dayi jireen inay ka fikiraan 100 years maxaa dhici doona, 2 sano. Waad aragteen dadka dee qurba joogta si fiican ba u garanayaan iyo Soomaaliya dhan caadi ba u garanaysa. Xilligii Daraawiishtu ay la dagaalamaysay waxay ogaadeen, ileen Ingiriisku Soomaaliya o dhan buu wada maray, Soomaaliya oo dhan mar buu wada qabsaday, dadka Soomaali ugu xag jirsan oo soomaalinimada iyo diinta labadaba xag jirka ku ah inay dadka reer Waqooyi Bari yihiin. Waxay marka dhaheen, "Okay, waay, kuwana waa Soomaali, kuwana waa Soomaali, qolada tan wax weyn bay bedeli karaan haddaan wax laga bedelin." Waxaa jirtay marka caruuro fara badan oo in badan waad ku maqasheen baan umalanay, madxafyada Ingiriiska meelal badan baa laga helaya, caruuro fara badan oo markii dagaalada Daraawiishta lagu jabiyey oo dadka reer Waqooyi Bari oo ay qaateen baa jiray. Caruurihii markii dambe oo Ingiriisku dalka wada qabsanayay oo maaragtay dagaalkii uu dhammaaday, xorriyadda la raadinayay, ayaa waxaa la soo celiyey caruuro. Caruurahaas la soo celiyey ee reer Waqooyi Bari loo soo celiyey waxaa looga dhigayay inay yihiin caruurihii berigii dagaalka laga kaxaysta. Caruuro badan buu Ingiriisku kaxaystay oo weliba Ingiriisku geeyey majority-goodii. Caruurahaas marka bedel bay ahaayeen. Reeraa ogaaday inaanay ilmahoodii ilmaha kani ahayn. Soo hadda garan maysaan, caruurahaasi faracdoodii weeyaan. Haddaad aragto nin maanta ama Hargeysa jooga ama Hargeysa usii socda, hanoo qabanina. Marka dadkii asalka ahaa ee dhabta ahaa ee dhiigga lahaa waa kuwa faram 100-kaas sano iyo ka badan Soomaaliya iyo diinta midnimadeedaba u taagan. Ha u malaynina markaa dad noocaasa oo asalkoodu dhab yahay inay intay iska baxaan niman maanta Yuhuud hoos galay inay sii hoos cararayaan. Ha u malaynina taa horta, marnaba ha aaminanina. Shaqsiyaadkaas dastuurka Waqooyi Bari bay ku qoran tahay, dhalashadooda waa saxiix. Maalintay Burco ama Hargeysa tagan ayaa dhalashadooda waqooyi barinimo ee tolnimo, macnaha Waqooyi Bari waa maamul cid walba geli karto, laakiin dhalashada ay u dhasheen dadkan waa laga saxiixay. Maalintaas ay halkaa ka degaan ayay saxiixayaan. Gabadh la qabo iyada hadday meel kale u dhalatay, haddii kale toona iyada meel laga saxiixi maayo. Dumar iyagu meeshay doonaan bay geli karaan, xisaabta kuma jira, laakiin wixii raga waa saxiix. Saas horta waad ogaanaysaan. Soomaali Maxamed, dadka reer Waqooyi Bari mid baan leeyahay. Dadka reer Waqooyi Bari waxaan idin leeyahay, haddii midhiya labo aad aragtaan tegaya, waxaad ogaataan oo aad ugu dartaan duco. Duco ugu dara, waayo waraabaha xerada adhiga markuu ku jiro iyo markuu bannaanka kaaga dhaco oo neef qura kaa qaato, bannaanka markuu dhaco waad sii baacinaysaa, laakiin hadduu xerada adhiga ku jiro, waxay adhigaasoo dhami halis ugu jiraan inuu marba mid qaniino oo dhammaysto adhiga isagoo xerada ugu jiro. Wuxuu khatar badan yahay intuu gudaha kuugu jiro. Dadka noocaasa marka ee soo seexiska iyo ilmahoodii ah yaanan laga daba hadlin, xataa yaan la sheegsheegin. Qodobka ugu muhiimsanee aan rabo inaan idiin sheego waxa weeyaan, warbaahinta Ciro, ninka Yuhuudda raacay warbaahintiisa warkaa ka qaadanina. Warbaahinta Ciro waxaa kow ka ah ninka Bakeyle la yidhaahdo. Warbaahinta Ciro waxaa laba ka ah ninka Tiro la yidhaahdo. War warbaahinta Ciro, warbaahinta Yuhuudda maxaad warkooda u qaadaa dhigtaan? Cidda u warramaan ma taqaanaa? Soomaali war ma siiyaan, Isaaqna war ma siiyaan, ama reer Waqooyi Galbeed war ma siiyaan. Cidda ay warka usoo tabiyaan waa reer Waqooyi Bari. Maqalbadaad laadihiin horta? Maryaa maxaa idinka siiya horta? Ma ka dhacay baad cabtaan? War ma heli karaa qof kasta oo reer Waqooyi Bariya inuu unfriend iyo block iskugu daro warbaahinta Ciro? What is wrong with you? Ciraa fangareeya, Yuhuud baa fangaraysa wiilasha yaryar, warkana idinkay idin siiyaan. Cadowgaaga warkiisa inaad qaadqaaddo maxaa kuugu jira, walaal? Foostaa lagugu soo dilindilaynaya ka baacinayaana adiga inaad noqoto maaha, walaal.
Qof kasta oo reer Waqooyi Bariya xasuusan dhiigga wiilashiisa iyo gabdhihiisa, warbaahinta Ciro unfollow iyo block isugu dara. Ilaahay baan ku dhaartee, daawadayaashoodu waa cid kale inaysan ahayn. War victimka beenta laga sheegayaana adiga inaad noqoto, faafiyihiina adiga aad noqoto, xaq miyaa? Allaan kugu dhaariyey, caqliga miyaad la'dihin? Warbaahinta goormaad fahmaysa?